Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa kusoo dhawaataan xalqadii shanaad taariikhda inoo socoteen oo ugu magac darnay bilowgii safarkii taariikhda galay. Soo dhowaada, ka raalli ahaada idimaanan soo gudbin shalayto xalqadan aan maanta duubayno duruufa jira awgood. Haddaan hore u galo, waxay noo maraysay mudane Soomaali iyo dhallinyartii la socotay ee safarkii tahriibka ahaa galay. Gaar ahaan waxay noo maraysay markii aynu Suudaan ka baxaynay, aynu sugaynay nimankii la dhahaa mukhalisiinta Liibiyaanka ahaa ama magafayaal hadba saa tirahdaan, laakiin mukhalisiin bay shaqadoodu ku eg tahay inay safarka ay gaarsiiyaan meeshii magafe oo dadka lacagta kaga qaadan lahaa. Garaa lahaada, waxay soo gaareen meeshii ay ku kala wareegi lahaayeen nimanka Suudaaniiska ahaa ee dadku kala wareejin lahaayeen oo ku wareejin lahaayeen nimankii Liibiyaankaas ee safarka usii dhammaystiraan Liibiya gudaheeda iyo meesha loogu talagalay inay tagaan oo loogu magac daro Xoosh baa la dhahaa, weliba Xoosh baa la dhahaa. Xoosh haddaan idinka siiyo xoogaa sawira, waa dowladdii Khadaafi meelo waxaa jiray shirkado, waxaan leeyahay warshado iyo hoolal weyn oo warshado iyo kuwa wax lagu kaydiyo bay waxay ka dhigteen nimankan dadka tahriibiya, mukhalisiinta iyo magafayaasha, inay meesha dadka ku xareeyaan, ay ku hayaan, lacagta kaga qaadaan, wixii cunto ay ku siin karaanna ay ku siiyaan. Sawirkaas haddaan ka gudbo, taariikhda galo, waxaa ma subax aroor ah u yimaaday meeshay ku sugayeen oo ku ballameen nimanka Suudaaniiska iyo nimanka Liibiyaanka ee dadka ugu talagalay inay ku kala wareejiyaan. Waxay soo gaareen, adugu haddaan ku tilmaamo siduu ii sheegay mudan Soomaali, 7dii aroornimo ilaa 9 10kii aroornimo intuu dhexaysa waa la kala wareejiyey dadkii. Horta wixii aan sawireed ka siiyey dadku say u ekaayeen, kuwa Liibiyaanka mukhalisiinta say u ekaayeen iyo gawaariday wateen. Waxay wateen saddex gawaariyo, waxaa saarnaa qoryo, iyaguna way hubeysnaayeen. Waxay ka koobnaayeen ilaa lix ilaa toddoba siduu ii sheegay shaqsi bay ka koobnaayeen, Liibiyaan iyo Jaadays iskugu jira. Kabacdi dadkii waxay cunta ay siin kareen bay siiyeen, shidaalkooda way wataan, biyahooda way wataan, cunto xoogaayo ay dadkan nafta kusii hayaanna way wadaan. Dadkii waa la daabulay, waa la raray, gawaaridii way fuuleen, safar baa biloomay soconayay muddo 9 maalmood ah oo saxaraha bartankiisa sida cidlo ah, cidlo ah oon wax geeda isu ku oolin. Safarkii waa la bilaabay, gawaaridii waa la koray, waxay socdaba adugu maalintiina way soconayeen, habeenkiina waa la nasanayey, maalintii waa la soconayey, habeenkii waa la nasanayey, maalintii waa la soconayey, habeenkii waa la nasanayey. Xoogaa biyaha iyo waxaasaa la siisiinayey dadka iyo cuntada yarka baa la siisiinayey. Safarada qaar baa laisla sugayay si ay isku soo gaargaaraan, maadaama gruubyo laba gruub loo qaybiyey dhalinyartii Yaman kasoo wada kicitamay. Waxay socdaanba oo socdaan 9 maalmood ay qaadato, waxaa dhacday shil baa dhacay oo gawaaridii qaar baa wuxuu ka booday buur dheer. Buurna ma aha, adigu waa bacaad saxaraa iyo taag ah, sida buurtii oo kale u samaysan ba gawaarida qaar ka boodeen. Maya, hal gaari baa ka booday, gaari kale uu ii sheegay mudan Soomaaliya inuu saarnaana wuu sigtay, laakiin Ilaahay amarkii Ilaahay waa badbaadiyey. Waxaa adigu dhowr qof baa dhaawac soo gaaray, dad dhabarka uu ka soo gaaray, dad madaxa uu ka soo gaaray, dad xagtima iyo waxyaalahaas soo gaareen, dad lafaha ka jabay, dad feeraha qaar ay ka jabeen. Laakiin Allah u naxariistay, wuxuu ii sheegay yar ka mida inuu ku dhintay meeshaas. Kabacdina xoogaa adugu dadkii anfariir iyo naxdin iyo dumar badan baa meesha ku jiray, xoogaa baroor iyo waxaasaa ka dhacay. Kabacdi meedadkii dadkii dhaawaca gooni baa loo saaray, kuwii kalena gooni baa loo saaray. Safarkii cidnaba ma joojine, horaa loo sii waday. Wixii la socdaba labadii safar waxaa la iskugu keenay Muddo 5 maalmood markii la socday, waxaa laiskugu keenay meel ciid la ciirsalaa oo u dhow meeshay dadka geelin lahaayeen, xoogaa u jirta baa laiskugu geeyey. Meeshii bay habeen ku baryeen, subaxiina waa laga raray, gawaari cusub baa yimaaday, dad cusub baa yimi. Wuxuu ii sheegay in safarkaas markay galeen inay biyihii iyo saadkii ay wateen uu ka dhammaaday, dadkii ay gaareen sakaraad, qaar isku dayay inay kaadidooda cabaan, qaarna wayba dhacday. Siduu ii sheegay uu ku maqlay, laakiin wax uu soo joogay ma jiraan. Dadkii rafaad kadib, Ilaahay amarkii, wuxuu ii sheegay nin Liibiyaana oo gaari iska wato, dadki iyagoo tabcaan oo sakaraadsan oo haraad iyo gaajo nafla ah. Haraadkaa u darnaa siduu ii sheegay, gaajadu saas muhiim ma ahayn. Waa meesha laga yiraahdo qofka biniaadanka muddo gaajo wuu adkeysan kara, laakiin biyo la'aan uma adkeysan karo. Saasoo tahay, meeshuna waa saxaro aada u kulul maalintii, habeenkiina aada u qabow. Waa laba xaaladoo maxay tahay wax dhexdhexaada aysan lahayn, waa qabow iyo kuleel, wax u dhexeeya ma laha. Wixii la socdaba marba la istaago meel xoogaa cuntaa loogu kariyo, dadkii wax isla cuncunaan. Sidoo kale waxaa kusoo darsamay guruubyo kale oo ku jiraan niman Etoobiyaana, Sudaneesa, Eritreyaan. Meeshii baa laisku wala arkay, waa la waday dadkii, waxaa la geeyey guri weyn baa la geeyey, yar jaadeesa weliba oo guriga mas-uulka ahaa uu hayay. Bartii baa dadka xoogaa ku yara nasteen. Muddo 9 maalmood kadib markii la socday, meeshii baa dadka laiskugu keenay. May gruub baa ka horeeyey, gruub waxaa jira la keenay meesha oo Soomaaliga isugu jiraan Eritreyaan. Wuxuu ii sheegay in xoogaa dagaal iyo qalanlaasoo kale yara dhex maray cidna, laakiin waxba maysan gaarin, Ilaahay waa kala badbaadiyey. Kadib waxa dhacday iyaguna meeshii in la keeno gruubka laga qaaday, dadkanna waa la kala qarqarinayaa. Sidoo kale nimankan wax tahriibinayana amnigoodaa ku jira, sidoo kale dadkan la tahriibinaya laftirkoodana amnigoodaa ku jira, oo meelo dhexo waxaa jira niman maxay tahay argagixisaa, inaan magacooda ku dhawaaqa ma rabo, laakiin ay jidka fadhiyaan oo ugaarsanayaan badanaa nimankan Itoobiyaanka iyo Eritriyaanka baa jiray. Wuu ii sheegay madada Soomaaliya shaahidtii inuu yiri waa arkay, indhihiisa ku arkay meedad, wuu arkay saxaraha, wax u dhimanaa ma laha, rafaad kasta wuu arki karay wuu ku arkay 9-ka maalmood. Meeshii bay habeen u baryeen. Wuxuu ii sheegay sidoo kale inuu khatar ku galay laftarkiisa laba jeer, inuu shil ka badbaaday, sidoo kalena in uu biyo si shila ugu dhiman gaaray, maadaama isagoo aada u haraadan meel la keenay. Meeshii ay biyihii si wacan intuu cabeedo 2 litir gaaraysa isku qabtay, kadibna uu sideedii uu usoo celiyey, Ilaahay wuu badbaadiyey. Wuxuu ii sheegay inuusan wax dhibaata kasoo gaaray aan ka ahayn in muddaa inuu biyihii ka go'ay oo biyihiiba ay usoo shiirayaan bay usoo u dhadhameen. Kadib waxa dhacday habeenkii meesha ay ku baryeen, dadkii way nasteen. Adigu muddo waxay joogeen asbuuc gaaraysa bay meeshii ku nasteen. Dadkii xoogaa daalki waa ka yara dhacay, wixii xanuunsanaa waa lala tacaalay. Maysan jirin adugu gargaar degdega oo aada u fudud baa loo sameynayay, wixii kalena sidoodaa lagu sii waday oo maysan jirin gargaar dhammaystiran dadka in loo fidiyo iyo caafimaad dhammaystiran maysan jirin, maysan helin. Intii Ilaahay badbaadiyey waa badbaadiyey. Safar kale iyo waxay bilaabeen inay haddana toos bartamaha Libiya u galaan. Tuulooyin bay sii marmareen, tuulooyinkaasa marba qayb lagu nasinayay. Safar dheer oo kale waxaa sugi doona inay galaan oo qaadanaya muddo kale oo 9 maalmood gaaraysa, oo loogu talagalay meeshii dadkan lagaga qaadi lahaa lacagta, dadkoodana ay kula xiriiri lahaayeen. Meeshaas oo loo waday waxay ku qaadatay inay ku gaaraan muddo gaaraysa 9 maalmood oo kale. Waxay rafaadaanba, inkastoo uu ii sheegay rafaadkii hore iyo kan dambe inaysan isku mid ahayn, oo siduu ii sheegay ay ugu yiri waxaan moodaynay, waxaan u malaynayaa buu yiri in aan la soo qabsannay rafaadkii iyo maxay tihi haraadkii iyo markaan aan nahay dad khuburo ah oo waxyaalaha qaar aan waxbaan u arkaynba ay hore uga durdurinayeen. Waxay soo gaareen meeshii ugu horreysay oo xero ah oo ay ku sugan yihiin ummad Ilaahay ilaa 500 meelaha gaaraysa, siduu ku qiyaasay 700 Inta u dhexeysa 700 ilaa 500 dad gaaraya oo Soomaali, Eritreyaan, niman kaloo la dhaho Jis ul Qamar la dhaho ama Comoros, hadba sidii aada u taqaanin, ee meeshii kuwa la kulmeen. Waa la soo dhaweeyey habeenkii, cunto waa la siiyey. Dhaweys kale ma jira, wax lagugu soo dhaweynaya waa rafaad iyo maxay tahay makaroona yar oo lagu kariyey biyo cad iyo maraq digaag ama shiishiid iyo saliid ama tamaandho, hadba saa u taqaanin, lagu kariyaa lagu soo dhaweeyey. Laakiin taas waxay ka dhigan tahay cuntada adduunka ugu macaan markii loo fiiriyo xaaladooda iyaga. Bartii bay ku cunteeyeen. Bartii baa waxaa loo layn loo geliyey inay dadkooda wacwacaan oo u sheegaan qaarkood inay nabad tageen oo maxay tii lacagna laga doonayo. Lacagta qiyaasteeda idima sheegi doono, fasax uma qabo, iga raalli ahaada. Meeshii bay nin kasta waalidkii iyo dadkiisii ku wacay. Bartaasna waxay kaloo ku heleen gargaar yaroo isaguna iska fudud, dadkii dhaawacyadii waxyaalaha soo gargaaray. Dhalinyartii aysan hore isku arag qayb ismarxabeeyeen. Meeshii bay waxay ka bilaabeen nolol kaloo ah. Waxa ugu soo gashay marka isla maalintaas ay saa usoo gaareen Rabadaan 1 baa ugu soo gashay. Barti bay qaar ku soomeen, qaarna way soomi kari waayeen, waa iska adagta xaaladdu. Saasay tahay haddana dadkan meesha haystaa dee diintii kamaysan tegin oo dee dadkiina waxay dhaheen wixii soomayana afur baa loo sameynaya, wixii kale cuntadooda cunayana haska cunaan ee awood aan u heleen. Systemku saas u shaqeynayay. Wixii dadkooda wacan kari way wacdeen. Waxaa loo sheegay nin kastaba inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay lacagta iskaga bixiyaan si ay maxay tahay sida ugu dhaqsiyaha badan meesha uga baxaan. In muddaa adigu gaaraysa asbuuc markay joogeen baa waxaa bilaabatay taariikh kale iyo arrin kaloo aan maxay tahay aysan ku tashaneen, caqligooda unaysan marnaba kusoo dhicin bay kala kulmeen meesha. Waxaana jeclahay inaan bartaas kusoo ekeysiiyo, aan bartaa ku ekeysiiyo qaybtan. Soo dhowaada, like saara, shareta, subscribe-ta, commentiga idinkoo raacaya maxay tahay idinkoon aan gafayn. Commentigiinu waa noo muhiim, dhiirigelin bay noo tahay. Like-tuna dhiirigelin bay noo tahay, subscribe-ta dhiirigelin bay noo tahay, share-tu dhiirigelin bay noo tahay. Bartaas waxaan kasii wadi doonaa safarkii bilowgii safarka taariikhda galay. Maanta intaasaan ku ekeysiinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.